Halkan aan ku suganahay maanta waxa weeye biriishka ugu weyn ee bartamaha magaalada Hargeysa dhex mara, kaasoo isku xidhan labada daamood ee waqooyiga iyo koonfurta magaalada. Sidoo kale waxaa xagga hoose ee biriishkan mara webiga ugu weyn ee qalalan ama dooxa Hargeysa, kaas oo biyo aad u badani ay halkan maraan, biyahaas badan oo toos u gala badda. Haddaba biriishka Hargeysa taariikhdiisa dadka iminka jooga way ku caqliyeysteen. Iminka haddii qofku uu 50 jir yahay ama uu 60 jir yahay, dee markii uu garaadsaday biriishkan oo dhisan unbuu ku garaadsaday. Macnaheedu waxa weeye in 57 sannadood qiyaastii uu dhisan yahay. Taariikhda ilaa imika la hayo, inkastoo archives rasmiya aanay jirin oo aan ka soo xiganaya, haddana waxaa la saadaalinayaa ama la sheegaa in sanadkii 1968-kii dowladihii rayidka ahaa ee Soomaaliya ay biriishkan hirgeliyeen. Biriishka Hargeysa waxa uu door weyn ka ciyaaray isku socodka gaadiidka, dadka iyo ganacsiyada kala duwan ee isaga kala gudbaya. Biriishku waxa uu ku yaallaa afaafka hore ee suuqa magaalada Hargeysa ee Waaheen, islamarkaana ku yaalla bartamaha magaalada. Muddo dheer ayuu biriishkani ahaa infrastructureka ugu weyn ama kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada Hargeysa, guud ahaan Somaliland. Marar badan biriishkan waxaa saameyn ku yeeshay daadad awood badan oo soo maray, dagaallo magaalada lafteeda ka dhacay, balse intaba muu dhaqaaqin oo sidaas ayuu u taagnaa, oo wuxuu ahaa structure aad u adag oo ilaa iminkana sidii u taagan, inkastoo ay jireen dhaawacyo fudud oo daadadka awoodda badan ee biriishkan hoos mara ay soo gaadhsiiyeen. Haddana mar walba dib u habayn iyo in la hagaajiyo iyo kabid mooyaane, wax weyn oo uu ka bedelay ma ay jirin. Iminka magaaladu waxay leedahay dhowr biriish, ugu yaraan ilaa laba kale marka kan lagu daro, balse mar kasta oo dadku ay soo qaadaan tayo iyo biriish muddo dheer jira, kan bay tusaale u soo qaataan, gaar ahaan xilli roobaadkan oo biriishada qaar daadadku ay qaadeen Hargeysa iyo Berbera dhexdooda. Sidii aan hore u soo sheegay, taariikhda biriishkan xukuumadihii rayidka ahaa ee Soomaaliya ayaa hirgeliyey, gaar ahaan wakhtigii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, sanadkii 1968-kii, iyadoo dowladda Talyaaniguna ay ahayd cidda gacanta ugu weyn dowladda Soomaaliya xilligaas ka siisay. Wixii macluumaad iyo warbixino la xidhiidha ee aad ka hayso taariikhda biriishkan 60-ka sane ku dhow ee ku yaalla bartamaha magaalada Hargeysa, fadlan nagula wadaag faallada Weriye Axmed Seeko oo ka mid noqo saaxiibada. Mahadsanideen. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.